Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyneydma waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo fariin culus u dirtay xubnihii dhexdhexaadinta heshiiskii Pretoria, dagaalka Bariga Dhexe oo saameyn togan ku yeeshay Soomaaliya, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka holcaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Aanse ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray Tanzania, halkaas oo uga qeybgalaya shir muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Caruusha ee dalkaasi Tanzania, halkaas oo uu kaga qeybgalayo meertada 25aad ee shir madaxeedka sanadlaha ah ee madaxda Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Africa. Madaxweynaha ayaa kulankaasi ka jeedin doona khudbado ku saabsan xoojinta iskaashiga gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo weliba isku xidhka bulshada dalalka xubnaha ka ah ururkaasi, isagoo kulan duceedyo la yeelan doona madaxda dalalka gobolka ee shirkaasi ka qeyb galaya. Shir madaxeedka 25aad ee madaxda Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Africa ayaa sanadkani lagu falanqeynayaa ajandayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ganacsiga iyo weliba siyaasadda. Dhanka kalena, qaybo badan oo Soomaaliya waxaa laga dareemayaa koror ku yimid qiimaha shidaalka kadib colaada ka ogan Bariga Dhexe. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa wajahaysa saameyn lama filaan ah oo dhanka dhaqaalaha kaga imaanaya dagaalada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Qiimaha shidaalka ee Muqdisho ayaa tan iyo dagaalku markuu bilowday cirka isku shareeray qiyaastii 77%. Ganacsatada suuqyada Muqdisho ayaase soo warinaya isbeddel lixaad leh oo ku yimid kharashaadka ku baxaya tamarta. Maalmo uun ka hor, halkii litir ee shidaalka baasiinka ah ayaa si xasiloon loogu kala iibsanayay 65 senti, iyadoo uu haatan gaaray $1.15. Arrintani oo darawalada iyo ganacsatada gaadiidkaba ay walaac badani ka muujiyeen. Sare u kaca lama filaanka ah ayaa loo aaneynayaa xiisadda cirka isku sii shareertay ee ka taagan Bariga Dhexe, kuwaas oo galay maalinteedii sideedaad oo dagaal toos ah. Maadaama Soomaaliya ay tahay dal si weyn ugu tiirsan shidaalka dibadda laga soo dejiyo, waxay si gaar ah ugu nugushahay carqaladaha ku yimaada silsiladaha saadka caalamiga iyo sugnaanta amniga badaha. Khubarada arrimaha dhaqaalaha iyo shidaalka ayaa safarta ku fiiqaya dhowr arrimood oo isbiirsaday oo keenay sare u kacani maxalliga ah, waxaana ka mid ah khataraha dhanka badda oo keentay in la kordhiyo lacagaha caymiska ee maraakiibta shidaalka sida ee isticmaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo carqaladeynta saadka iyo xasilooni darro soo wajahda warshadaha sifeeya shidaalka iyo dekedaha dhoofiya ee ku yaala gobolka. Intaasi waxaase dheer mala awaalka suuqyada ganacsiga, iyadoo qiimaha saliidda ceeriin ee caalamka uu ka falcelinayo khataraha dagaal ee gobolka, kuwa oo ka walaacaya in dagaal daba dheeraadaa uu kasii socdo gobolka. Gudaha caasimadda Muqdisho, saameynta dhibaatadani ayaa markiiba la dareemay. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha sida basaska iyo weliba mootobajaajta ayaa muujinaya walaac xooggan oo ku aadan in kororka qiimaha shidaalka uu ku qasbi doono inay kordhiyaan lacagaha rakaabka laga qaadayo, taas oo culeys horle ku kordhin doonta bulshada markii horeba la tabaaleysneed sicir barar baahsan iyo weliba suuqi xumo. Ugu dambeyntii, dhaqaalyahanada maxalliga ayaase ka digaya in haddii colaadda Bariga Dhexe ay sii xoogeysato, saameynta taban ee ka dhalan kartaa aysan ku koobnaan doonin oo keliya shidaalke, balse ay si toosa u kordhin doonto qiimaha korontada iyo badeecooyinka cunnada.
Ee dibadda laga keeno, kuwaas oo halbowle u ah dhaqaalaha iyo weliba nolosha dadka Soomaaliyeed. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, kooxda TPLF ayaa soo saartay bayaan luuqad adag ay ku qoreen oo ay kula hadlayeen dalalkii dhexdhexaadinayay iyo sidoo kale Midowda Africa si looga hortago colaad mar kale ka curata waqooyiga Itoobiya. Bayaan dheer oo ay soo saareen TPLF ayayse oga hadleen xaaladda murugsan ee ka taagan gobolkooda iyo diyaar garowga ay dowladda Itoobiya ka wado waqooyiga Itoobiya, iyagoo oo ka digay in mar kale dagaal uu ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Waxa ay sheegeen kuna sheegeen bayaankoodan in dowladda Itoobiya ay burburisay heshiiskii Pretoria, in si toos ah ay u wado xasuuq iyo barakicin shacabka Tigrayga, in aan dib loo soo celinin dhulkii Tigrayga ee qorshuhu ahaa in la soo celiyo heshiiska kadib, iyo sidoo kale in gobolkaasi uu ka socdo diyaargarow ay wadaan milatariga Itoobiya, ciidamana kusoo daabulayeen si ay mar kale u weeraraan Tigrayga, dagaalna uu oga qarxo waqooyiga, sida ay ku sheegeen bayaankani ay soo saareen TPLF. Waxa ay sheegeen TPLF in dhinac kastaaba laga go-doonshay Tigrayga, la xayiray miisaaniyaddii la sii jiray gobolka, sidoo kalena dowladda dhexe is-hortaag ay ku sameeyeen dhammaan deeqihii shisheeye ee ay helayeen shacabka Tigrayga si loogu samata bixiyo, dib u dejinna loogu sameeyo kuwii ku barakacay gudaha gobolkaasi iyo kuwa ku boylhoofsan xeryaha barakacayaashaba. Waxay ka digeen in colaad mar kale lagu soo qaado shacabka Tigrayga aysan ka faa-iidi doonin dowladda dhexe, inta ay xaaladii dhowdahayna ay ka fiirsadaan tallaabooyinkaas. Xisbigoodii sharciga ahaa ayay sheegeen TPLF in loo diiday aqoonsigii, taasoo qeyb ka ah qodobada buriyey heshiiskii Pretoria ee ay horey u wada gaareen TPLF iyo dowladda. Waxa ay sheegeen in dhinac kastaaba laga go-doomiyey gobolkooda, cunaqabateenna la saaray, taa oo ugu daran shidaalka oo gabaabsi ku ah gobolkaasi, dowladda dhexena ay si cad u diiday in la fasaxo miisaaniyaddii iyo sidoo kale shidaalkii uu heli jiray gobolkaasi Tigrayga. Afar qodob oo ay kusoo gunaanadeen bayaankooda ayay ku sheegeen TPLF in xubnihii dhexdhexaadintu ay cadaadis ku saaraan dowladda hirgelinta iyo dhaqaajinta heshiiskii Pretoria, dib u dejinta dadkii barakacay, joojinta cunaqabateynta la saaray gobolka, iyo sidoo kale baajinta daruurtan colaadeed ee dul huganaysa gobolkaasi Tigrayga. Fariintan TPLF waxaa ku larneyd hanjabaado cadcad oo ay dirayeen, kuwaas oo ku goodiyey inaysan gacmaha laaban doonin oo ay qaadi doonaan tallaabooyin kastoo lagama maarmaan u ah difaaca dhulkooda. Waxaana ay sheegeen inay waajib ka saaran tahay ilaalinta sharafta shacabka Tigrayga, cid kastoo kusoo gardarootaana aysan ka waaban doonin. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya in TPLF ay quudareynayaan in xilli roobaadkani ay ku dhardhaaraan ciidamada dowladda ee ku sugan galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga, iyadoo dhinac kastaaba ka diyaar garowday. Ogeysiisyadan ay soo saarayaanna ay ka tahay sii ogaada inna laga gardaran yahay oo aan digniino badan ka soo saarnay xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan gobolka. Inta badan xilli roobaadka ayay isku beegaan TPLF inay qaadaan duulaan ama dagaal. Inta ka horeysase waxa ay isku nabaan dhulka iyagoo aan wax weerar ah fulin. Roobab ayaa ka curtay qeybo ka mid ah Itoobiya. Xilli roobaadku dhinacyo badan ayay faa-iido ugu tahay. Waa midda ugu horeysa gaadiidka birta culus oo aan si sahla dhiiriga uga bixi karin, iyo biyaha meel kastaaba galac leh oo ay ciidamadoodu ka heli karaan inta uu socdo dagaalka.
Waana midii saaciday xagaagii 2020-kii, taa oo ay in muddo ahba dirirayeen kooxdaasi TPLF. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa sicirka ku laalan, dhinacyaduna waxa ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyay. Ciidamada Itoobiya ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey lagu daabulayay gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo xoojiyey ciidamadoodii horay ugu sugnaa qeybo ka mid a gobolkaas. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo gobolka. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku baahin doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, xiisada Bariga Dhexe ayaa cirka ku laalan. Wadamadii Khaliijka Carabtu waxa ay ku baraarugeen inuusan Maraykan hiilo gelin, halka Iiraanna ay ka dabcisay culeyskii ay ku hayeen Khaliijka. Iiraan iyo Israa'iil waxay isweydaarsanayaan duqeymo. Tehraan waxay beegsi kusii haysaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq, iyadoo la beegsanayay saldhig military oo Maraykanka ku leeyahay aaggaas iyo xarun diblomaasiyadeed. Sida ay sheegayaan ilo dhinaca ammaanka ah, weeraro daroon oo dhacay wax yar kadib saqdii dhexe Jimcada ayaa lagu bartilmaameedsaday dhismaha garoonka Baqdaad, halkaas oo ay ku yaalaan saldhigyo military iyo xarun diblomaasiyadeed oo uu Maraykanku leeyahay. Sarkaal amni ayaase u sheegay wakaaladda wararka AFP in garoonka diyaaradaha lagu weeraray dhowr jeer, in garoonkaasi diyaaradaha lagu weeraray daroon dhowr jeer, iyadoo la isticmaalayo diyaaradahaasi aan cidina wadin iyo sidoo kale gantaalo. Dalalkii Khaliijka oo arkay inuusan Maraykanka hiilo gelinna waxa ay isugu yeereen fadhi deg deg ah oo ay ka yeelanayaan arrimaha kasoo cusboonaaday iyo waxa ay ka yeelayaanba. Waxaana Iiraan ay raaligelin ka bixisay beegsiga iyo weerarada ay ku qaaday dalalka dariskeeda. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa fariin muuqaal oo uu sii daayay telefishinka qaranka Iiraan kaga cudur daartay arrimahaas. Waxa uu yidhi: "Waxaan arkaa in lagama maarmaan ay tahay in la raaligeliyo dalalka dariska ah ee la weeraray," ayuu yidhi. Waxa uu raaciyey: "Ma dooneyno inaan ku duulno dalalka dariska yaga ah." Wuxuuna ku baaqay iskaashi gobolka si loo sameeyo nabad iyo xasilooni. Mascuud waxa uu intaasi ku daray in go'aan hogaamineed la siiyey ciidamada qalabka sida ee dalkiisa. Hadda wixii ka dambeeya ha weerarina wadamada dariska ah ilaa markii hore la weeraro. Kuwa ka fakiraya inay xilligaani ka faa'iidaystaan si ay u weeraraan Iiraan waa inaysan noqon calooshoodu shaqaystayaal boqortooye ah, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan, isagoo raaciyey inuu taageersan yahay, isaga oo raaciyey in taageerada Israa'iil ama Maraykanka aysan ahayn waddo sharaf leh ama ay ku gaari karaan xorriyad. Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaase loo arkaa mid uu kusoo jiidanayo dalalkaasi Carbeed si ay uga xarig furtaan Maraykanka, islamarkaana ay iyagu isku tashtaan oo aysan gacmo shisheeye ku tashan. Waxaa kale uu sheegay madaxweynaha Iiraan inaysan weligood isku dhiibi doonin Maraykanka si kastoo dagaal looga adkaado. Mascuud ayaa mar kale si adag uga falceliyey hadalkii madaxweynaha Maraykanka uu ku sheegay inay Iiraan ka sugayaan isdhiibid bilaa shuruud ah. Waxa uu si cad u sheegay in Teheraan aysan weligood isku dhiibi doonin Maraykanka iyo maamulka Israa'iil, ayna leedahay awood ay ku difaacan karaan dalkeeda iyo dadkeeda, sida uu sheegay Mascuud. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku laalan, mana jirto wax isu soo dhowaanshiyo dhinacyada ah, iyadoo ay sii kordhayaan duqeymaha Iiraan iyo Israa'iil ay isweydaarsanayaan. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii galabnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna.
Iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.